Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la sheegay inuu safar qarsoodiya hadda ku joogo dalka Israa'iil oo dhowaan u aqoonsaday Somaliland dal madax bannaan. Ma jiro war rasmi ah oo si toos ah ee xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland u shaacisay, hase yeeshee ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa shaaca ka qaadaya in ay Somaliland ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diyaarad khaas ah oo ka timi Israa'iil, waxaanay soo martay Etoobiya iyada oo toos uga soo degtay garoonka caalamiga ah Cigaal International Airport. Xogaha ayaa shaaca ka qaadaya nooca diyaaradda oo ah Hawker 800 XB private jet. Sidoo kalena duulimaadka diyaaraddaas waxa ay sii martay Etoobiya, kadibna Jabuuti, iyada oo kadib dul martay Badda Cas iyo Sacuudi Carabiya, Urdun ilaa Israa'iil. Warkan oo ah mid in dhoweydba si weyn loo filayay ayaa haddii uu run noqdo waxa ay Somaliland uga dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah oo mar labaad usoo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la filayaa inuu si wada jir ah qalinka ay ugu wada duugaan ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu heshiisyo waaweyn oo isugu jira amniga iyo xidhiidhka labada dal. Waxyaabaha la filayo ayaa waxaa ka mid ah furitaanka labada safaaradood oo ay isdhaafsadaan labada dal muddo sanad ah gudahood, sidoo kalena ay u kala magacaabaan safiiro buuxo oo labada dhinac ah, diyaaradaha Israa'iil oo duulimaadyo ka bilaaba Somaliland, iyo sidoo kale heshiisyo la filayo xidhiidh ganacsi xagga beeraha, maalgashiyo iyo sidoo kale arrimaha amniga oo si weyn loo filayo in ay labada dal uga wada shaqeeyaan. Waxyaabaha sida kale la filayo ayaa waxaa ka mid ah heshiiska ku kacaya malaayiin dollar oo ay Somaliland ka helayso Israa'iil oo loogu talagalay in lagu horumariyo dhinacyada tiknoolajiyadda, caafimaadka, beeraha, waxbarashada, jidadka, shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada Somaliland. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ka shaqaynaysaa inay dalalka ay saaxiibka la tahay dhowaan aqoonsadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan diblomaasiyadeed oo ah mid xogteeda si aada loo qariyey ayaa haddii ay rumowdo waxa ay Somaliland uga dhigan tahay fursad caalami ah oo mar kale ay heshay, iyadoo oo mar kale warbaahinta adduunka qabsan doonta heshiisyada ay qalinka ku wada duugi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wixii xogayo warar ee kasoo kordha Xogreeb TV halkan ka daawo, daawadayaal. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.